Shacbiga Somalilandow, bal ogaada, waar bal hadda ogaada.
Maanta Muuse Biixi wuxuu maanta baryayey Xasan, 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 Xasan Sheekh buu.
Shacbiga Somalilandow, ma suurtagalba?
Miyaynu ka baqaynaa, walaalayaal? Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa adika.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani oo ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa waxay dhaliilo xooggan huwiyeen xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo hadalka ku horreeyey waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay baal marayso sharciga, waxaana uu taxay howlaha ugu dambeeyey ee xukuumaddu ay fulisay, isaga oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrinta komishanka doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale saddex wariye oo ku xidhan magaalada Hargeysa bishii ugu dambeysay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin gaf ay xukuumaddu ka gelayso shacabka.
Axsaabtu waxa dheeraada ma rabto, waxay rabaan sanaaduuqdii doorashada in loo dhigo oo ay tartamaan oo keliya. Shacbiga Somalilandow, bal ogaada, waar bal hadda ogaada, cidda tidhaahda sanduuqa la dhigi maayo mana tartamaysaan ayaa Somaliland wax ka xumaynaysa oo wax ka duminaysa. Xilkuna inama wada saarna ee waxa uu saaran yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Waar bal haddaba ogaada, shacbiga Somalilandow, in si dhaqsaa loo bilaabo wadahadalka waa u diyaar labada xisbi, diiwaangelinta waa u diyaar labada xisbi, doorashada waa u diyaar labada xisbi, in xal si dhaqsaa looga gaadho murannada hadheeyey doorashada waa u diyaar. Waa bal shacbiga Somalilandna ogaada. Waa in komishanka doorashooyinka qaranka la daayo, farafarayntana laga daayo, loona oggolaado inay hawshoodii bilaabaan. Dastuurka waxa uu muwaadiniinta u damaanad qaado xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Waxaan ka xumahay inaanay weli dib u helin xorriyaddoodii saddex ka mida saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan oo weli xidhan, oo kalaa suxufi sare Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, suxufi Cabdijabbaar Maxamed Xuseen iyo suxan loogu soo celiyo. Walaalayaal, shacbiga Somalilandow, ma suurtagalba Xamar doorashaa ka dhacaysa, Hargeysana kama dhici karto? Doorashadu waa inay wakhtigeedii ku qabsoontaa, diiwaangelintii waa inay xilligeedii ku bilaabantaa. 13-ka Noofembar weeye ballanteennu. Qolada wax Kulmiye waxay yidhahdeen baa la yidhi 13-ka Noofembar ha laga saaro taariikhda.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna halkaas ka hadlay waxa uu sii adkeeyey hadalka guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaana uu sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay u dhegonuglaato shacabka.
Maantana waxay keeneen inay yidhaahaan baabiininaayo, waaynu baabiinina, urur yar baan soo saaranaynaayo, markaasaanu haddana ku noqonaynaa. Maynu ka yeellaa? Doorashadu barlaamaha la sasabi maayo. Ina Bixi miyaan sasabnaa, waryaale? Miyaynu ka baqaynaa, walaalayaal? Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa adika, waa iska tegeysa. Commissionkii inuu baadhis geliyo, waryaal, ma commission la baaro aragtay? Ma commission la yidhaahas hebeloo iscasil baa aragtay? Ma waxaad maqlay wasiir hebeloo xus baan kuu soo saaray ka bax baan iscasil? Ma taqaanaa? Bal ururaduu furiyo haku ka dhigiyo. Muuse Biixi wuxuu samaystay Somaliland gaarahe, xuduuddeeda haynoo soo sheego, xuduudda Somaliland Muuse Biixi.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.